Haddaad fahamta, afarta wasiire 4.5 k halkan idiin joogaa Isaaq ma aha. Ee adigu haddaad marna Isaaq, marna Dhulbahanto tay, marna SSC ta, wuxuba isla halkii un yihiin. Dee hana odhan Maxamuud Garaad baa dagaalamaya. Dee waxaad tidhaahdaa marna Cabdimadooba oo maamulka iyo marna isaga iyo marna isla halkan dee weeyaan. Calaa kulli xaal, quwaddii meesha taallay uun iyo taliyayaashoodii un baa la dagaalamaya soolamada. Laakiin inama kale oo Maxamuud Garaad oo macawis xidhan u keen Qorilugudo, aynu labadan awalba ilaa qarnigii afraad saasay isu ereriyin jireen, aynu ciidamada ka dulqaadno, tiknikada labada dhinac ba aynu ka qaadno, ha iskaga tagaano macawisleydi, aynu magta u kala qaadno. War 100 halaad keen iyo 100 halaad keen ama isu aasa. Taasina Dhulbahanta waa xal. Waxa saska keenay ee shacbigii maatada dee khalkhal ku ridaya, Harti oo dhani intuu tignika meeshii keenay, bar Somaliland lagala hadhay, wixii lasoo duldhigo oo la yidhaha marna waa Dhulbahante, mar waa Maxamuud Garaad, mar waa Cabdimadoobe, mar waa generaal ku xigay, mar waa SSC, mar waa lacagtii Minnesota. Jesus Christ, the Holy Ghost and the bread. Wata caaqilku iibsan kari waayey ciidanka yidhi warnimada ilaaliya. Waata caaqilka anigoo caaqila oo sayid Soomaali oo dhan saaxiib la oo afarta geesba waxa weeye faraha sidaa ugula jira oo qolo walba dhex fadhiya aan iibsan kari waayaan idhi, war Jesus Christ, the Holy Ghost and the wine and the bread, carruurta ka badbaadiye. Dhulbahante, SSC, taliyayaashii, Maxamuud Garaad, Axmed Garaad, dee intii oo wada socoto ilaa dee idhi xuba waa isku mide, waabad sii ballaadhisa. Harti xooluhu keenay, tii Minnesota ka timid, teknikadii, Ciisihii barhkii lagaga sii tegey, tanagii qumaca ahaa, baasuukayaashii Garowe laga soo guray, Cabdimadoobihii, taliyihii, Maxamuud Garaadkii, Dhulbahantihii, SSC dii, wixii oo isku khubaysan oo moofaysan ayaa dul fadhiya, soo maaha? Oo marna Maxamuud Garaad noqonaya, marna taliya noqonaya, mar reer Buuhoodle noqonaya, mar Jesus Christ noqonaya, mar the Son noqonaya, mar the bread iyo wine iyo Holy Ghostki noqonaya. Dhulbahanta waxaanu ka iibsana keeno. Nabadda waa qaali, walaalayaal, nabadda keen. Nabadda waa qaaliya, nabadda keen. Somaliland iyadoo iscaddayso waa maamul, waa taa u diiday inay soolamada u hiiliso ee danta kale, iyadoo ciidamadii Habar Jeclo tiknikada saaran yihiin ayaan soolamadow carruurtii islaamu barooranaya. Hadday mid tahay, haddaad maqlaysaa, inanka Habar Jeclo gaadhiguu dhaqaajin lahaa, wuxuu la tegi lahaa Qorilugud. Qasnada xaraysanee buuxda ee hogaga ku jirta iyo inta gawaadhida saaran ayaa la qaadi lahaa oonu geynay. Liibaan afartiisu doorashada ku ilaashado muu geeyeen Qorilugud. Hadday bahashu Isaaq tahay, Isaaq oo kala soo baxa khasnadaan odhan lahaa. Ee waa Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, waa maamul. Dood baa ka taagan ictiraafka, laakiin waa maamul jira. Inta ayaan fahansanayn. Ma direen baan ku idhi inamada doorashadan saaka ugu jecelahay Somaliland doorashadeeda. Marka maamulka iyo waxa kala duwan qabiilada meesha degan waa laba qodob oo kala duwan oon shaqaysku lahay. Ciidamada Oog fadhiya waa Gadabuursi, waa Ciise, waa ina Cambaasho idinkaa, waa ina adeerkii. Haddaa maqlaysaa, haddii Isaaqii Somaliland mid ka dhigaysaan, dee anigana Hartiyo maxay kala wadwadaysaan? Khaatumo iyo Puntland iyo waxaan o dhan waa iska Harti un. Waxaan oo dhani waa Harti un, reer Harti la yidhaah weeye, ama Puntlandeeya ama Khamaakhireeya ama Khaatumeeya. Waxaan oo dhani waa maamul yar oo iska Puntland. Haddaan bar sidaa kudaa ka warran. Marka haddii la isdacaydeynayo, waa la isdacaydeynayo. Haddii caqliyad aynu ku wada hadlayno, caqliyad baynu ku wada hadlaynaay. Doorashada yar iga carqaladaynaysaana iga daaye. Caaqilku iyo waalan oo Xamarna ka degin oonu odhan Xasan Sheekhow sii fadhiya. Kursigaa yar haddii layga taabto, caaqilku waxa weeye xididada istaabto, caaqilka dhiikar baa ku dhuftay. Maalintii dhutule inta koob shaaxan cabiyo saas iga dhaco saan war xishood ma laha qolalka Hartiyeed. Kursiga yar aniga ka carshacsheeyey. Haddaba maqlaysaa, laakiin dhib badanaa kursiga yar waana dawakiyeyba.
War dhib badana, war berdalcaddan iyo nasladan idinku eega, habeenkiiba sanad buu nagu yeeri. Maanaga colaad iyo balaayo iyo bugdal iyo rasaas iyo wax socda iyo waxaan oo dhanba maanagaa sugayna, doorashaan iska sugayno qasrigaa yar. Markaan isnidhi hadduunbay salka dhigto, waa nafisteen oo ta doorashadii a hesheen unbaba junuud harti la yidhaa halkana looga soo dayna, waana laga dilay. Yaa markaa waa bakeyle maka dayey buu yidhi. Balaayo harti Dhulbahanta la yidhaha waxeedii qaadatay oo iska tagtay ayaa meelahan ku meermeeraysan doontaa. Maanaga xisaabtaba noogu jirta, way idinka tegeen mooyaane. Nimanku waa Isaaqna way nacmayeen, Somalilandna way nacmayeen oo way fuleeneen. Dhulbahanta meelahan taagtaagan oo Qorilugud ku meermeeraysano, mid waalan iyo mid miir qaba saa sida helicopterta idinku meeraysan, habeenna xisaabta kumaanaan darsan. Inaare hortoo naga taga, Somalilandna garan mayna Dhulbahanta. Aanu afkii Garxadska idinkula hadalnay. Ilaah iyo Islaam haddaa u soontaana u salaadaan, Somalilandna ma rabno oo idinma rabto. Ilmaade rayaalow, xaafadiina jooga, calankana guba haddaa aragtaan. Somalilandta guba, calanka guba, waxa guba. Ilmaade rayaalow, meeliina kasii jeesta, ama Xamar xidi doonta ama Puntland ka go'a ama ku darsada. Ilmaade rayaalow, Dhulbahanto, Dhulbahanto, haddaa islaamtiin soolamadowna iskaga dultaga, Qoriluguna iskaga dultaga, kursigaygan yar carshacarshihiisana iskaga dultaga. Ilmaadeereerna daaye, haddaanu kursigaa karnana qaylo taaguma hayno, hanagu soo noqonina. Annagii baaba haraadan, reerkii Garxajiska la yidhahdaaba haraadanaysa, lacag inoo wada qaadaa meesha u taallaa. Reerka iyagii baa haraadan, Habar Jecla oo haraadan baa codkii nagu darsatay, Gadabuurso haraadan baa isaguna Ciro u codeeyey. Laxbaba looma wada qaban karo. Intan ummadda joogta meesha joogta wax naga sugaysa iyo Dhulbahantoo qiiqaya. Marka ha nagu soo noqonina. Haddaa Ilaahay taqaanaan oo rasuulkiina taqaanaan oo Ilaahay taqaanaan, ilmaadeerayaal, ama Puntlander noqda, ama Khaatumo noqda, ama isku jirkaa sheegaysaa noqda, ama Maxamuud Garaad noqda, ama SSC noqda, ama Soomaali weyn noqda, ama Soomaali yaryar noqda. Ilmaadeerayaalow, Dhulbahanto ina koraan naga kaxaysto, naga tag maca horgalayaashiina. Ilmaadeerayaalow, Dhulbahantow, na daaya, na daaya. Haddii qorshihiinu yeyna habeenkay doorasho ku jiraan Garxajis inta safkaa gashaan colaad ku fura, tan iyo Xamar bay colaadaasi soconaysaa. Kursi nin Daarood ina arki maayo. Xasan Sheekh Maxamuud baan boqor uga dhigaya, boqor bartuu fadhiyo ayuu joogaya. Inanka ogaada in Etoobiyaankaas ku sheegtaanna ra'iisul wasaaruu noqonaya. Nin dambe oo hartiyana madaxweyne noqon maayo. Haddaan kursi waayena ma dhiiga dadweynaha waaye, faash intaa leeg baan qaadanaya oo waalanaya. Hala shaqashaafo ti Cerigaabo, gac gac gac, gacmaha iyo lugaha la isgooye, waa la isku waalanayaa. Marka caadaa la isugu waalanaya. Haddaad maqlaysaa, dadkuna dayday buu noqonaya. Haddaan dayday noqdana, hadeer hubkan Muuse kamaad qaadana, qabiilaa leh, geela kala dhacayna ma jirto. Ma maqlaysaa? Hubkan qabiilaa leh, waan soo doonanaya anigu saaratuugadeydii, waan aqaanaa gaadhigay koylaatan dhuwalada anaa leh. Muxuu Dhulbahanta doonaya? Muxuu Garxaj doonaya? Hubkaygii baan doonaya. Waa Muuse ka qaaday, ma shaqaynayso. Geel la kala haysto adeer, technikadii iyo geelu waa isku mid. Xoolahayg baan soo doonanaya, waa laysku waalanaya, dagaal qabiileed baa dhacaya, madaxa laysku waalanaya. Muusena waa kasii jeedsanaya. Haddaa kursigayga iga carshacarshaysaan oo colaadii la timaadaan, waan waalanaynaa. Dadkuna qabiil buu noqonaya. Kuwayga waalane Somaliland saa u dhex yaacaya baan la ilaa iyo Lascaanood yaaca. Qalasyadii khubusyadaa laysku darsanaya, qubush qaaca qaaca qaac qaac. Ha waalato, ha durduriso mooye doohayba lama odhan. Wallaahi inaanan doh odhanaynin ilaa aniga maryaha dhiganaya. Qaaweli baa lagu wada hadlaya, Dhulbahanto iyo Hartiyo. Baashu Geeska Afrika ha waasho. Reerkaa 35 sano kursigaa sugaya, nabadgelyaydu ku beryeedi iska taga ee dastuurkoodana ku qortay wadahadal qarrac eydhina ammaan geliya. Haddaa sida helicopter tusaa noogu meeraysataan oo tidhahdaan aasaasu noogu meeraysataan, hadeera beyt beyt waa halkii Qadaafiye, beyt beyt baa la isugu gelayaa guryaha Laascaanood. Beyt beyt, gurigaad geli kartana gal, beyt beyt baa la isugu gelaya, waa la is cunaya. Walaaho bilaw talaya kursigaa haddaan weyno oo naga carsha carshaysaan, beyt beyt baa la is cunaya.
Qurfa qurfa, beyt beyt, miya waalayihin? Allah wa inaa raajicuun. Beyt beyt baa lays cunaya. Nabadi ma jirto haddii Garxajis kursigaa waayo, Hartiyo oo ka carsha carshaysaan. Nabadi ma jirto. Colaad bilaa shuruudaanu qaadanaynaa. Maxaanu haysanaa? Xadar maxaa yaallaa? Xama nooma yaallaan, xalaalac noo yaallaa ma jirto. Colaad bilaa shuruudaanu qaadanaynaa. Geeska Afrika colaad baanu sidaan u dhex qaadaynaa, saan u dhex qaadaynaa. Daydaynimo waxaad boobi kartana boob, waxaan boobi karana waan boobaya. Boob Dhulbahanta waxaad boobi karto. SSCna dhisnaan mayso, waxaad Somaliland dhisnaan mayso. Geeska Afrikana weliba xiliyihiisuu fuulaya. Hartiyo, ha la isdhex qaado. Beyt beyt baa laysu gelayaa. Noo amaan geliya doorashada iyada, noo amaan geliya doorashada iyada. Haddaa Ilaah iyo rasuulkiina taqaanaan, haddaa Ilaah iyo rasuulkiina taqaanaan, Hartiyow, inaadeero iskaga dul dhaqaaqa doorashada iyada yar. Taasina waxa weeye intii caaqilku ku darsaday marka kursiga nerfiska kursigaa la yidhahdaayo. Caaqilku marka kursi jin iyo insi bal adigu ii tilmaamo cid kursiga iga carqaladeynaysa, ciddaas maa ku jeedsanaya. Haddaa aragtaan cid ku jeeda oo cid aan u dareemo kursiga inay carqaladaynayso, habeen ba halkuu kursigu iga galan gubaya oo waan jiidanaya oo aan hidh la dhacaya. War wallaahi inaanan anigu intaan ku biirsanaya waa kursiga caaqilkaas. Idaacadda ayna kursiga u daarantay. Geeska Afrika waan gubaya haddii caawalkay ku idhahdo oo kursigu ay gasho. Geeska Afrika waan gubaya. Hartiyo, idinaca ka sheekaynaysaan colaad baan meelahan ka warwareegaya. Beyt beyt baa laysu cunaya. Haddaa maqlaysaan, intaan rajo laya bay nabadi jirtaa. Haddaan rajo waayo nabadi ma jirto. Hartoow, taa qaadateen baa laysla qaadanaya. Beyt beyt baa laysla gelaya. Soo ma maqlaysaan? Hadar nabadda nin dhaqan baa dee ka sheekeeya. Naga daaye masaasha beesha, naga daaye. Waa la isla qasanaya, waa la isla qasan. Naga daaye oo naga carqaladaynina. Hartiyo, naga cashaashaynina. Waa caqli markuu Muuse soo baxo halkeed rasaasta u doonan. Adeer, dee diyaarad yaroo caadiyaan karaysanaya, Habar Gidir baan kasoo iibsanaya. Hartigan halkeed u doonan, halkeed u doonan, halkeed tegi dadku maardee Garxajiska hor masaakiin baa nin waalan baa meeshan fadhiya. Waar Hawiya kursigan Xamar ku ilaalinaya oo ta dowladda Soomaaliya keentaan Hargeysa keensanaya. Heriboodaan wiif Oodweyne ka deji, wiif Salaxley ka deji, wiif madaarka Hargeysa ka deji. Maad fahantay? Xaggeed rasaasta soo mareen haddaa Muuse islaysaan Liibano, xaggeed tegi? Horta Harti, xaggeed ka sheekeynaysaa? Halkay de rag marsadaan baanu marsan rasaasta. Waxaanu soo marsan Habar Gidir baan kasoo iibsanoo Mudug intaan diyaarad kasoo kiciyan halkan kasoo dejin. Maxaad ka sheekeynaysaa? Adduun casriyaa la joogaay. Ilmaha iga xanuustaan diyaarad kusoo qaadaa. Qoriga jiibka sidaa u fadhiya intaan furfuro ayaan diyaaradtaa ugu soo kicinaya. $90,000 baan duldhigay diyaaraddan Albaniya kasoo kiciyeen Turkiga dhigay. Miyaydaan aqoon ii lahayn? Caqalka aqoon ma u leedin marka hore inaan international communityga intaan dhag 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 waraaqaha faylasha saa u geliyo, dhac dhac dhac, fartan doona inaan qoro. Horta ma taqaanaan caaqilkan fartuu doono inuu qoro? Ma taqaanaan inaan Villa Soomaaliya idinkaga sii horreyn oon hub soo guran oo aan odhan Dir Waqooyi o dhan baan wadaa oo Xasan Sheekhow fadhi, wiilka Ogaadeen fadhi, ii daldala inaan odhan oon odhan halkaana Farmaajaan kugu sugaye, halkaana Danay baa kursiga kugu sugaye, labadiba ha waayaan. Inaan odhan one man one vote, Cabdi Xaashow gacanta taag, oo hebelow gacanta taag, oo kakalow gacanta taag. Qoladii Koonfur Galbeedna waa laydinkala wareegayey oo ra-iisul wasaare ku-xigeen baa la siiyey. Inaan dhaka siin miyaydaan garanaynin? Inaan saa u walaaqi karo baasha miyaydaan garanaynin? Kursigu halkuu iga galaba inaan soo walaaqi karo. Khaatumana intaa Dani kursiga daydayunbaa idinka dhiman. Habeenku Dani kursiga helo wuxuu isu nabayuu garaadka ugu khakhaayirayaa waa kursigaa yar inuu helo. Majaarteenkuna waa xadaariyiin, xarfaan weeye. Habeenka kursiga uu helo gacanta Dhulbaanta u taagaan buu oranaya Puntland waa maamul goboleedkii. Siyaasaddu dan joogtaabay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Garaadkii Daniguna intaasun bay wada shaqeeyaan.
In kana intiisa maamulkiisa laga gooyo, kaana dowladda Xamar la sharaxo. Shalayna waxaa loo wada shaqaynaya aniga mar labaadka laygu soo celiya, gacantaa loo taagay 66-kii ninkii Khaatumo xoreeyey. Baashi dan joogtaa bay leedahay, kursi baa la daydayaya, waa jiifi bannaan, jooji bannaan, dhac dhac dhac, qarash. Taasuman aniguna Hargeysa isku eryanayna, xaggana ka socota, Xamarna ka socota, heer federaal. Markaa ninka inuu dhinac walba dhex qaadi kara baanay. Mar isku dambaynunay, mar dal kala dambaynunay, mar deris baynunay, mar oodaas inay furantay saxtay, nabadgelyadu waa inoo qaali. Yaynaan isku rogrogin oo inaan kala rogrogin oo inaan iska carqaladayn oo inaan iska ciidciidayn, ma kala jeedjeedsanaa oo qolaba qolada kale ma ka jeedsataa? Ma maqlaysaa? Haddii kale saddex diyaaradood oo technica huba intaan soo qaato ayaan halkaa ku rogodan dayday noqon oon diyaarad yaraan shalay inanka yara xanuunsanaya soo saartay aan bayba iyo baasuuka kusoo shubay. Intaan isha u naba kii Xasan ahaa ee meesha fadhiyey oona aan dhinaaju noo fadhi. Haddaa maqlaysaa oo aan heesta yarayd ee Xasan Sheekh Maxamuudna aan ku dhufan doonaa. Ma idin dambaa ma jeerteenow taas? Ma idin dambaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud soo celinaa? Hartiyow, waan ku maqlayaa. Ma u dambaa Harti inaan Xasan Sheekh Maxamuud ku soo celiyaa? Dee bas, haddaba idina Muuseha nagu soo celina, naga daaya oo naga eriyo, naga daayo colaada.
Niyo horta caawa niyo waa ku daawadaa kowde, waa kula socdaa.
Hay.
Horta hadalkaada waxa ku haysana waa gar, ma garata?
De maya, xaq ahay, naga daaya niyo islaamatiida.
Xaq wey, xaq wey, xaq wey, xaq wey. Waxaa tiraa iga baasha yaa iga cascaseen baa tira dad dee qofka hadduu dee waxaa la horta dhurwaa daa dirista loo tagaa, ma garata?
Ya.
Wixii aad tacab kusoo bixisay haddii laga cascasheeyo dee cidna iska fimaysin, ma garata?
Dee waa sida bal imika adigu eeg.
Marka hal unba waa kaaga baxaya, hal unbaa ku weydiinaya, Liibanow.
Sow idinku uma sharaxnidin madaxweynaha Soomaaliya? Sow Xasana?
Ha, waa u sharaxna Liibano, hal unbaa ku weydiiya usoo, ha, hal unbaa usoo gal inaan ku weydiiyo.
Ku soco.
Idinku hadda horta waaba soo bixaysiin, waddanka waa qabsanaysiin, maqlaysaa?
Insha Allahu tacaala.
Haddii aad waddanka qabsatiin, ma idinka ammaan helayaa oo dee ama si xuduudaan soo xiranaa iyo yoocada ilaa Garow waxaa ma jiraan?
Lacag annaga iyo Dhulbahanta Lacag annaga iyo Dhulbahanta nagu filani dalka ma taallo.
Qoladii Somaliland ku qanacsan bunbaa joogaysa Soomaa. Haye.
Dee maxaad la leedahay marka? Dhulbahantana waa lacag doonanaba, lacag ma hayno, nabadgeliyo.
Waa tiri, waxaa tiri de ninkii inagu qanacsanna waa joogaya Somaliland, ninkii aan ku qanacsanayna de ka taga de cidna qasbi mayso Soomaa.
Waxaa la hayaa muwaadin inaad jeclaato oo bilaa lacag ku jeclaato Somaliland. Dhulbahantana lacag lama hayo, bajad dhan buu lahaa, lama hayo. Waa kuwa ay maqlahaya. Qarax haddaad Somaliland ku jeceshayna, ahlan wasahlan. Haddaad 2% iyo ciidan buga
Maya, annaga Soomaaliya Xasan aan usoo celinne niyo Soomaaliya usoconnaa kowde baashan hoos u dhig, ma garatay?
Ya.
Baashan hoos u dhig, Soomaaliya usoconnaa kowde, baashan hoos u dhig.
Waa la socdaa.
Teeda kale niyo waxaana waa iska dhamaanayaan. Teeda kale hadda haddii jiraan wax islaana dee nimankaan qabtan hal loo niyo xoogaa bal nafta oo ummadaada ka nasato.
Hal su-aalaan ku weydiinaya.
Dee nin kastaba meeshiisa ha joogo, deegaankiisa ha fadhiyo.
Bal hal su-aalaan ku weydiinaya, haddii maanta
Dee deegaanka uu leeyahay Qorlugood isaa qaatiriya ma.
Bal haddii idinka maanta kursigaa Xamar laydinka carshe carsheeyo oo idinkoo boqora oo ra-iisul wasaarihii waayey oo madaxweynihii waayey, haddii kursigaa mar labaad laydinka carshe carsheeyo, ma kasii mid ahaanaysaan Puntland Soomaaliya? Ma kasii mid ahaanaysaan?
Ma ka mid ahaan wallahi, isdilina wallahi, si aad u dagaalamaysan u dagaalamayna.
Saasaan anagaba kursiga ugu waalanaya.
Anaga caseyna Bahasha.
Markaa naga daa, idina way idinka go-antay ina Xasan tuurno.
Marka Libano marka
Annana way naga go-antay inaan Muuse tuurno.
Ma Libano Dadka inay isdaaliyaan ma heb, dadka inay dhahaan ma hebla saan.
Naga sii jeesta marka.
War fiiri hadda meesha la Qorlugud dee wiilka ka imaaday Gabiley iyo wiilka ka imaaday Gaashaama, hadduu Qorlugud joogo dee dhulkiisa dee ha fadhiyo ilaa guryaha ka dhigo, ha ka joogo wiilka ha joogo, kuma cid ku haysta malama garatay?
Dee hadday nabad noqotona waaba la iska soo dareeraya, idinba oo dareerteen.
Nimadeed wadale. Marka dadkan macnaha fiiri, dadkan Dhulbaanta tolka rajiimka waa la dagaalamay Muuse Bixi, Ilaahayna guulu siiyey. Marka waxaa la rabaa inay xoogaa iska nastaan oo iska qabowsadaan oo dee maamulka yarkaa isku cistaan oo wixii caalamka kuusoo helayaan. Dadkan kale, ummadda kalena doorashadoodii waxooda iska aadaan. Ayaga idinka is eersada, idinka Muuse meeshaas kala la-asiin, ama jaysta ama ka dhacsada ama idinka intaa lama garato wax shuqulkiina afaarihiisa soo galo waa
Idinkana inankiinaa danay inankiinaa danay iyo garaadka uu gacanta ku hayo mas-uul ka noqda. Waxaa taa daaya inaad horta xamartiinan iyo one man one vote-ka iyo xeerkii hore iyo way ka mid ahaanaysa, xamartiina iskaga mashquula.
Ciyaalkiina yaryarna xadka ka kaxaysta, annaguna annaan soo celiyay intaydii. Maxaa colaad ma keenay? Laa ilaha illa Allah, Maxamad rasuulullah. Colaadahan loo taagan yihi.
Colaad ma jirta ba, colaad ana eedaraa u arkaaba, colaad eedaraa u arkaaba, dad lagu shaqaysanayana waa arkaa. Marka Alcadaala, insha Allah dee 9 beri aan ku harta kow dhebel, waa la soconaa, baasha ishaan ku haynaa.
Xasan Sheekh Maxamed ma tegaya?
Tobanka Xasan Sheekh Maxamed ma tegay. Xasan Sheekh hadda wuxuu bilaabay mahal kale, qof iyo cod buu bilaabay kow aan soconayn. Teda kale maxaa qof iyo cod soconayn? Dadkii iyo codan lahaa waan hadda anaa isku casheynaya dadkaas. Waxaan ku xisaabtamayay inaan xildhibaanadaas waqooyi wax ka soo helo waxay usuusta, laakiin cid sanadkan wax siinaysa uma arka waniyo.
Waa la idin siinaya.
Ninkan walaalahiya Ilaahay
Waa la idin siinayaaye, waa la idin siina, waa idin iska heliyey. Waxaad tirahdaan Danay ha yidhahdo un Somaliland nabad baa lagu baaqaya, hartigana waan idiin hiiliyey, xadkiina ha dhaafina. Intaasuna soo yidhaahdo inankaas.
Intaas un baa laga rabaa hadde, fiiri.
Intaasuna Danay haddii kale waa ku codlaayey.
Somaliland xadkiina oo Dadka ha ku xadgudbina.
Haddii kale Danay waa ku codlaayey.
Adigu marka dadka ha ku xad no meeshaan haddii la heli lahaa kuwaana kuma qabto horta, idin kuwiina adaaba qaban karo, ma garatay? Adaaba la hadli karaba.
Alla kuwayga anaa hadda saacad xalayna anaa diray, wallahi anaa diray oo amarkii aan bixiyey baa lagu baxay, beritolana anaa soo celin karaa.
Waa la socdaa, waa la waa la socdaa ha, waa la socdaa ha.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan Muhiimaddu waxa weeyaan in Dhulbahanta deegaanadiisii fadhiyo, annaguna reerka aan dhibba ma rabno.
Yaa ku haysta
Dhulbahanta ha nagu soo noqon inaanu leenay oo naga dhaba.
Ma soo noqonayaan kuwan.
Dhib baan taaganahay Dhulbahanta.
Marka Alcadaala ku salaamaniyo, waxna yaana waqti dadka ka qaadin.
colaad taagu hayno.
Dee guul baan ku leeyahay, 13 beri, 10 beri aan ku hay, 10-kaa beri isku haynaa.
Waay Dhulbahantow, walaalkiin Majeerteen oo shalay idiin hiiliyeyna kursiga Soomaaliya ka carshacarshaynina. Xasan Sheekh bay dagaal ku wada jiraane, naga sii jeesta oo orda oo kuraastiina iyo xamartiin iyo danihiina qabta. Haddaba maqlaysaa, annagayna hana gubina, walaalkaana kursigaa ka carshacarshayne orod. Ila xildhibaanadii reer waqooyiguna Xamar bay fadhiyaane, walaalkaana kursigaa ka carshacarshayne oo yaan aqalka sare iyo aqalka hooseba gacanta la wada taagin. Ne ordoo danihiina raacda oo deegaankiina ku fillaada oo dhibta iska daaya oo inankiinan Majeerteen iyo boqorkiinana kursigaa ka carshaynina, naga daaya dhibta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam Liibano, waan ku salaamay.
Waan kaa qaada, waan kaa qaada.
Warniyo anigu maaragtay nin waxaan idinka qabsamo oo deegaanka kasoo jeeda, waxaan doonayaa inaan tala yar idin siiyo oo ku saabsan degmooyinka qiimaha leed ku leedihiin gobolka Jarar iyo maaragtay dhulkan deegaanka ah. Waxa weeye arrintaas kasoo cusboonaatay meeshaas khatar bay ku tahay nabadgelyadeena guud ee waddankaas, ma garata warkayga? Odayga Muuse waxa weeye, odayga Muusena waxaad og tahay aad buu u jecel yahay in Garxajis uu ku mashquuliyo dagaal beesha Daarood oo dhinac walba. Arrintani arrin yar maahan. Kursiga dee xaq baad u leedihiin. Waxa weye isaaq idinkaa ugu dhul weyn, dee deegaankana waa deg maaragtay waa degtaan oo dhul istaraatiiji oo muhiimaad degan tihiin. Laakiin waxaan arkay odayaal badan oo gaar ahaan nimankan maaragtay reer Sugulla waxay galaa weliba maqal oo leh dagaalkaasaan ka qayb gelaynaa.
Waryaa, in yara dhegeyso. Nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Dhulbaanti xaggan joogay dagaalka ka qayb galay, Ogaadeenkii xaggaa joogay dagaalka ka qayb galay. Dhan wal uu juka awaara jooga ee adiga kula joogaa, haddii Qorilugu deegaankeeda lasoo doonto xaq buu leeyahay inuu yimaado. Shalay Ogaadeen baa yimi oo Mareexaan baa yimi oo ka ducaysanayay Laascaan, muxuu ahaaye deegaankan. Deegaankana waynu wada deganno, reerna reer marti umaaha, nabadgelyaynu ku wada joognaa. Aniga ayeyday waa Ogaadeen, adigana ayeydaa waxa weeye waa dhinaca kalun baan filaya. Waxaynu ku wada joognaa waa nabadgelyo. Magaalooyinka lama kala qaado. Hadday aragtidaadu tay ninka Gaashaama joogaa siduu u iman karaa Qorilugud, Qorilugud reerkoodaa jooga. Ninka Laascaanood joogaana wuxuu tegi karaa gobolka Nogob iyo Liibaan ee Ogaadeen joogo. Xaq baana u leeyahay inuu fadhiyo oo uu joogo. Innaguna nabadgelyo iyo maamul wanaag baynu ku wada joognaa iyo waxaynu wada leenahay. Reerna reer uma marti ahaa. Labadeennana federaalkan waalan ayaa dhakada inaga haysta. Aragtida ku salaysan muxuu reer u tegayaa? Ogaadeen baa yimi oo lacag baa la bixiyey oo qarash baa yimi oo cid kalaa joogtay oo arrintanaa joogto, kulama yaabin oo kulama qabsan. Aniga Ogaadeen ceel baan isku qabsanaa, marna wiil iyo abtigii baana waa wada joognaa. Midda kale aan kaaga sheekeeyo, colaadda Daaroodeed ku bu'ayso Daarood Jaalle Maxamed Siyaad Barre oo Ogaadeen hubu dhiibaya oo macruuf ahayd ood adigu ogtay, oo Harti ay saaxiib ruma la ahaayeen, maqoladaa Majeerteen oo Morgan iyo Afar kaga jireen oo iyaguna jabhad lahay oo bannaanka fadhiyey. Dowladdii quwadda Geeska Afrikay ahayd. Reerkan iyagoo xaggana degan oo xaggana degan oo xaggana degan, deegaankoodii dadka way ka celiyeen. Haddii waan ku dili iyo waynu iscuni iyo waa la liqi, Gaalkacayaa lagu qaadan lahaa. Miyaanad nin Daarooda ahayn? Dagaal baa Gaalkacyo ka socday oo deegaan baa lagu kala qaadan lahaa. Aragtida ku salaysan siduu nin Gaashaamo uga imanaya, ka Gaashaamaa tegaya oo ka Awaaraa tegaya oo anaa tegaya oo ka kalaa tegaya, oo waa aragti sax ku salaysan. Haddaanad liqi karaynin, anaa ku liqsiinaya oo kula liq. Inteenna xaggaa joogtaana nabadgelyaynu ku wada joognaa, inta xaggan joogtana nabadgelyaan ugu baaqaynaa. Meeshay colaadi ka dhalatana dadka colaad iyo nabad labadaba iyagaa doortaa. Ha ku bu'in, hana ku boodboodin. Shalayna dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barraa cirka iyo dhulka iyo aragtida joogtay, aragtida qabiilka ku salaysan leh. Anigana waad garanaysaa, suldaan baana degan xaggan iyo xaggan iyo xag walba. Xaggana waynu wada joognaa, waxaynu ku wada joognaa Soomaalinimo. Ismaamulka deegaanka Soomaalida Dhulbahantaa joogo xaggan ka soo ordayey, inamadii Ogaadeen baa fadhiyey. Ninkaad u warramaysaa waa sayidkii, waad garanaysaa ninkaad u warramayso. Ogaadeen baa joogo, ma odhan maxay saasi u samaynaysaa. Isaaq Isaaqdaa la hayay, Daarood oo dhan baa isugu yimi, Hartaa isugu yimi, lacag baa la guray, Maraykan baa laga guray. Xaq bay ahayd. Maamul iyo reer baa is haystay Hartiyeed oo Daarooda, kumaba diidani. Haddii laysu baayana dee Gaalkacayaa la kala qaadan lahaa oo dadku ku kala tegi lahaa. Oo Somali Statena dee Ogaadeen baa degan oo Hawiyaa degan oo Ciisaa degan oo Gadabursaa degan oo anaa degan oo adaa degan. Intaa ma fahantay? Haddii Qorilugudna reer Habar Jeclaa laydhaabaale, Addis Ababa dagaalku hadduu ka dhacayo iyo Calatariya, magaalada cid qaadan mayso. Dooddaasi waa dood cad. Cid kastaana inay maamulka ka difaacdo waa waajib. Intaas miyaanad caadi u fahmin inaad raab samee saa la ku yidhi?
Si fiican baan u fahmay. Dhegeyso marka aniga.
Hade.
Dhegeyso marka anigana. Marka waad mahadsan tahay, waan kaa guddoomay.
Shalay Ogaadeenku maxay u yimaadeen Laascaanood? Su-aasha iga jawaab.
Waxaan ku yidhi, dhegeyso hadee, war haddee ma dhegeysatid wax yar.
Dee idaacaddu waa su-aale, su-aasha iga jawaab. Shalay Ogaadeen muxuu u yimi Laascaanood?
Hadalka waan ku siiyey, hadalka waan ku siiyey.
Su-aasha iiga jawaab.
Waxa weeye.
Su-aasha iiga jawaab.
Aan kaaga jawaabo.
Shalay toole Daarood Ismaaciil maxay u yimaadeen Laascaanood?
Aan kaaga jawaabo. Waxaan Warniyo, waxaan idhi Quseyn baa anigu waxaan ku yidhi dhegeyso, aan kaaga jawaabo. Anigu Jid Waaq baan ahay, reerka Liyu Booliiska.
Waar su-aashan iga maxaa naga tagaabaha iyo New Booliiska iyo qotigaa taybe warax muxuu leeyahay caadigi horaa maxaa ka siya? Miyaanu ku guursanaynaa? Oo inaga rafood layaa tay oo inaga buna leeyahay waxaan ahay maxaa naga tag majeerteenka lagu dacayaday. Waa maxay waxanay jid waana maahay jid qabaanu naqaana dadkan Jigjiga jooga caadiga ahay. Waxaa naga tag, waxaa ninka weyne sheeka xuma dana dadka sheekada xun la necebiyaa. Waxaan ahay anigu waxaan ahay hooyadaabaa tahay. Harwac muxuu ahaa? Maya, nin baan su-aal weydiino, annagiibu ku leeyahay waxaan ahay binti baan Khadiijaano Khuwaysaano Khuwayla Khadiija binti Khuwaylana noqo. Sheeka xuma, dadka sheekada la col baana. Weligaa yalaa qofna iyo sheeka xumo lasoo geli idaacadda Radio Alcadaala. I don't really like sheeka xumada. Saldanad baanay, miyaan kuu sheegay? Boqor baanay, suldaanaan, laandheeraana, nin waalan baanay. Geeska Afrika ninkii dadka geela, ariga, xoolaha dadkaba cunayaan. Siyaad Barreyna maraan garan waaye, maraan gaari waaye, halkanaan u baxa, xagganaan u baxa, xagganaan u baxa. Ilaahay baa colaad bii sameeyey. Habeen gidirta waqooyiga ah Ilaahay baa colaad bii sameeyey. Caawa haddii qori la qaato way igu badisaa, waxyaalaha kale waan ku haftaa. Anigu aan kuu sheega haddaba, inantii faanaysaay dekadaha maraakiibtana anaa wax kala soo degaa. Inantii faanaysaay anna aan kuu warramo. Moryaanta Geeska Afrikaana intaan deganayna xiniyahaygaan ku joogaa, intaan Geeska Afrika joogana xoolahaygaan ku joogaa. Nina gardarro kuma doonto, nina colaad kuma doonto, nina uguma bo'o. 500 oo qarnina halkaasaan joogaa Geeska Afrika. Intii aan ku noolay ilaa iyo Kenyadan geela ku raaco, waxaan ku joogaa xiniyahayga, nina uma bo'o. Colaadda inaga daaya markaa iyo bo iyo faanka iyo bakbakda iyo bukbukda iyo demdemta. Qorilugud Isaaq baale iyagaa degan.
Way imanayaan, way joogayaan, geelay ku raacaysanayaan, ciddii ku toontaana way dhimanaysaa. Laascaanoodna reer baale Harti laydhaa Daarooda, ciddii ugu tagtana way tooganayaan, iyagaaba jooga kuu sheegaya. Intaasi maana intaa ahayn. Wixii kale waa doqoniimo, sheeka taraatara weeye.
Nimaan aad baan kuu salaamaya.
A weligay maara qof weyn oo intuu sheekeeya idhaha waxaan ahay reerkii halkan.
Wanigo barnaamijka waa la socday kow dhe.
Anu meela saldaladii Soomaaliyeed ahay.
May maqlaysaa?
War dadku waalanaa. Qofka Soomaaliga intuu aniga ii soo galo telefoon, cidda kale haysu faantee, ee aniga oo suldaankii guud ee Soomaaliyeed, anu ma faano, ma bo'o, qabiil kama shaqeeyo, nabaddaan ka shaqeeyaa, wanaagga Soomaalida, sharafta, ixtiraamka iyo qayimka Soomaaliyeed baan ka sheekeeya. Qof aan aniga ahayn oo faanaya waan u qajilaa. Ninkii u horreeyey Ingiriis safka la istaagay darajo qaataan ahaa, aabbihii tacliintana waana, saldanadii Soomaaliya ugu horreysayna waana. Haddana sidii inan la shukaansanayo ama cid shukaansanaysa muruq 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 inaan idhaahdo anaaga xisbaana suuroodo, sheeka xumo wey. Dadkaanu la tago waaqac baa dalka yaalla, boqolaal sano soo jiray, dadkani waa wada nooliyey. Nihaayadaan ka wada hadallo, colaad iyo nabad. Wixii nihaayadda dhaafsiisanay waa suuro hablaha lagu shukaansadaa, waa dhaqan xumo, dhaqan xumo weeye, dhaqan suurad waa dhaqan xumo. War colaad iyo nabad, dadkii labada ood wadaagtii way wada degaan. Hawiye weligiibu soo jiray, cimrigii intuu noolaa halkaasuu joogay. Daarad cimrigii intuu noolaa halkaasuu joogay. Isaaq cimrigii intuu noolaa halkaasuu joogay. Dirtu halkaasay joogtay, Ciisu halkaasuu joogay, reer waliba soo halkiisii muu joogay. Maxaa la isaga daaya? Inaga daaya markaa dee waalida, iyaynaan isu waalayna. Nabadgelyaa dadkan deeqda, ixtiraam iyo wada jir. Ismaamulka Soomaalida haddaad colaad ka furto, waa maxaa yaallaa? Waa maamul xuma afarta kolob oo ka dhiciyo, waa laysu wada diidaye. Maxaa yaallaa? Ma Jigjigaa nabad noqon? Dadku way isku wada kaciyayadiibaaba gebigeed waa 90% Maxaare. Haddaynu madaxa isla gallo, maxaa yaallaa? Kiniisadii baa kusii socda halkanoo daroor dusheeda igu imanaya. Maxaa yaalla? Colaadda diidaysaa maxay tahay? Meeshiiba Oramaa la wareegaysa ood aniga iga sheekaynaysaa. Inaga daa colaadaha daydayso, waad bo'ayso. Ninka Gaashaamo jooga iyo ka Daroor jooga wuxuu tegayaa halkan. Waad fahantay? Marka colaad haynagu daydayna, nin colaad ka shaqeeya abidkii taariikhda miyi. Sheeka xumadana ha la joojiyo. Soomaali o dhan ha joojiso, Dhulbahanta ha joojiyo, oo Isaaq ha joojiyo, oo ninkii bo'aya ha joojiyo, kii kalena ninkii waalawna lagu fasax cirka guji lacali adalco ilaa Ilaahi Muusa. Naga daaya marka landheeran landheer uma qaata doqonnimada iyo tuqtuqda iyo sheeka xumada iyo shuqshuqda iyo sheeka xumada. Kursigaana haddaan waayo, anaa colaad idiin bilaabaya Geeska Afrika oo xag walba loo baxee. Isuga Soomaali, aniga isuga inta kursigaa ka harsan. Geeska Afrikaba dayday baan ka dhigayaa, isuga aniga. Anaa tigninka xaggaana ula carari, xaggaana ula cararaya. Reer walba ha iga soo caban, geel baa la dhacay iyo gaadhaa la dhacay iyo xagganaa loo dhacay iyo xaggaasaa loo dhacay. Ha iga soo cabanina, anaa xag walba u cararaye, anaa dad walwaalan wato, xag walba u cararaye, ha iga soo cabanina. Iyadoo Soomaalo dhale qaylinayso haddaan Liibaan layma idhahdo balan kursigaa yar waaye. Mid geelaan ka dhaco iyo midaan gaari ka dhaco iyo midaan meel ka soo dhaco iyo midaan tig badeecad ka dhaco iyo midaan dhexda u istaago iyo midaan gebiga gaajo haddaa u dhiman weydaan Geeska Afrika oon meel walba isbaara dhigan waaye, dekad walba xaggaa iyo xaggan iyo xaggan iyo xag walba. Isuga idinku aan kursigaa waaye, aan kursigaa idinku waaye, isuga. War waa qola maadna wallahi kursigaa haddaan waayo, Ilahu kursiga ayaanaan waayin horta. War dhib badanaa kursiga haddaba. Hallo, salaamu calaykum. Aamiin. Hallow. Waayo, kaana intaasaynu kaga tegaynaa.
Naftii suuroonaysa ay naga tagtay. Taana intaasaynu kaga tegina. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibaddaba deegsanaysaan. Caqli waad xanaajiseen. May waxba lagama xanaa, kursiga iga xanaajiya. Sheekada kursigaa ku xanaaqa. Waxa kale ah sheekooyinka iyo horta laba shay baan ka xanaaqa: sheekada jilicsan ee doqonnimada. Inaa ii fiirsataan, ba laba jeer ii fiirsada. Arrinta kursigu way igu xasaasiyo, tacab badan ba iga soo galayo. Been maaho, iyada dhikar bay igu ridaa. Cidday gashana inaan duqeeyaabaan jeclayba, anaaba jecelba, oon isku biimeeyaba, anoo saa u socda inaan bul isku iga daayo. Qodobka kale iga xanaajiyana waa qof iska soo galay oo sheeka jilic yar leeyimi. Jo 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 jo, eeg, garnaqso, caadi u hadal, na toos dhaaragt, waxaaga caadi u sheego. Haddaba xaggan iyo xaggan iyo xaggan hay qolamata qabiilkaaga laguday, qabiilkaaga sheego, qodobadaada ka hadal. Taasina waa qodob kale oo idaacaddu ay ku shaqayso. Qodobkaasina soo kaa maaha. Soo hadda halkaan caadi maydaan fahmin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan adaba noogu duceeyey, aamiin dhahay ducada. Ilahay waxaan weydiinaynaa nabadgelyo iyo kursiga. Xaasid oo dhan iyo aamiin odhan maayo. Aamiin soo qora. Soomaali oo dhan idaacadda daawanaysa, ducada aamiin soo qora, aamiin soo qora. Noloshiina ku jirta nabadgelya ku jirtay iyo wada noolaansha iyo isu socday, mid ay badeecad saamayso iyo mid ay waddo saamayso iyo mid ay meel kale saamayso. Xataa Laascaanood noloshaada ku jirta. Waayo anagu buuq ma wadana, iska noolaadaanu wadanaa. Gidigiina nolol baa wallahi idinku jirta inaanu kursigaa helno, colaadu dhammaadana, caqliyadu shaqayso. Markaa aamiinta soo wada qoraa. Somali State ay ugu jirtaa, Dhulbahantay ugu jirtaa, Puntland bay ugu jirtaa, badeecaddu dib isu furaysaa, Xamar guryo la karaysanayey, Boramay ugu jirtaa oo ardayd iyo jaamacaddiisi soo dhex maraysaa. Markaa horta aamiin dhaha in reerkaasi kursiga helo. Waa xilli dambe, waa habeene. Taasi waa taa. Ilaahay inuu geeskan Africa colaada ka qaadana, iyadana aamiin dhaha. Habeenba weji bay yeelataaye oo haddana waa la iska heshiiyahay, iyadana aamiin dhaha inuu colaadda Ilahay ka dulqaado. Qodobkaana aamiin dhaha. Caaqilkana sagaalkaa cisho inuu Ilaahay kursigaa ku guuleeyo, aamiin dhaha. Harti waa ogyihi oo Soomaali waa ogtay waxaan halkaa u fadhiyey inay kursigaa ahayd. Haddaba maqlaysaa qaaraha aanu soo qaatayna mar allaale markii laygu yidhi Dhulbahanta iyo Hartibaa usoo diyaargaroobay kursigaaga inay carshe carsheeyaan, burintaa leeg baan soo qaatay. Taan horta idinka iyo Harti iyo Daaroodba isku madha, isku nafbaxa. Daaroodoo bilaa Siyaad Barraa, bal doorkana istijaabiye, iyagoo Siyaad watanaysa soo aragteen. Kuyo bilaa Siyaadana doorkan horta iyagana isku farxada. Xaggaa Muuse baad u sii jeedeeyey. Soo maanta Muuse ma odhan doorashadii waan dhigay, Daaroodna ma odhan waan carqaladaynaya. Bal Daarood Ismaaciil oo bilaa jaalasiyaada oo bilaa tawradiya oo bilaa diyaarada maanta idinkoo qaawanis arka oo labadiinoo bilaa kursitii, dalkana Hawiya xukumo, qaawani isku arka. Caaqilku intaas yidhi. Haddaa maqlaysaa, soo haddama ma garanaysaa? Markaa Daarood iyaynaan qaawani isku arkay, oo Soomaali iyaynaan qaawani isku arkay, oo Muuse Biixo iyaynaan qaawani isku arkin. Qarankaya waxaa u dana nabadgelyo, geeska Afrikana waxaa u dana nabadgelyo. Ilaahay subxaana wa tacala markaa nabadgelyaha keeno. Harti oo kursigani wallahi waa idiin dan, oo weliba Laascaanood buu danu yahay oo SSC buu danu yahay. Waayo anagu gogol mooyaane colaad ma hayno. Buugayagay ku qorantay, waa cadday, waa qowlkaanu nidhi. Waa fahamtay mar malaynaya. Mideeda kale, Dhulbahante uu jeeb weyn yihi, meeshana dad wada qalalan baa kursigii koraya oo inay wax qabtaanna laga sugayo. Markaa inama wada qaado qasnada yari, taasaaba saamaxaysa 5ta saneenu annagu fadhino inaa colaaduna lacag bay u baahan tahay, batrool, shidaal, qarash, xoolo, dadinta, buuq, busaarad, fakri, sixir barar, waddadoo go'da, wixii oo sii socdaa. Uma hayno lacag to aan idinku baadnoon oo Somalilandaro calanka ku lushaana ma hayno, to aan idinku kala qaybqaybino oo wixii yaraa ee khubustii iyo maaragtay suqaarkiina maba naqaano. Suqaar qoladii suqaarkuna way tagtay, waa ku suqaar laadii. Markaa sixir idinku soo celin mayno iyo suqaar iyo wixii aad sheegi jirteen, lacag idinku soo celin mayno.
Qarash idinku soo celin mayno, lacag ma hayno. Dagaalkii lacag baanu ka xisaabinaynaa, qarashkii lacag baanu ka xisaabinaynaa, adduunkii lacag baanu ka xisaabinaynaa, kursigan inaan noolaanaanu u doonanay. Inama wada qaada qasnadu walaal Dhulbahanta wey. Dowladaha naga dambeeyay adigu wada hadla. 5ta saneenu annagu fadhino weli iyo bile ka tahay. Anaana ka caaqila, waanaan ka dhaarta. Idinkoo na jecelo walaalayaal nagu dara, walaalayaal Somaliland nagu dara mooyaane, walle iyo bille iyo tallay idinka tahay baan Dhulbahantay intaan anigu Hargeysa joogo. Waa inay arjica aniga iisoo qoratana tira caaqil Somalilander baan nagu dar. Taa waa caadi, idma diidayo, godob lama qaato, wallahi inaanan godob qaadanayn. Laakiin suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, inaan hal dollarna laydinkula dagaalamayn, hal dollarna laydin siinaynin, hal dollarna aydan Somalilander ku noqonayn. Warkaasi macadyi ama Israa'iil ku biir, ama SSC noqo, ama Khaatumo noqo, ama xaggan u carar, ama xaggan u carar. Taasi waa taa. Way annagina waa haraadanay, adna waad haraadantay, qarankana laba haraadan u wada qaado. Markaasi macadiyo Dhulbahanta. Marka qoladan qola idiin bu-aysa maaha, qoladan qasnadan iyo qarankan ay u bu-aysaa. Cirka ka dhac, halkaa doonto qabo, dod Garoowe qabo, Gaalkacyo qabo, Ogaadeen u gal, kaayimka soo hadlaya Jidwaqay, Jigjiga ka deg, Etoobiyaan noqo, kilarka sideedaad noqo, ka sagaalaad noqo, Soomaali baa ka bax haddaad doonto, calanka Etoobiya taago. Yaa kugu haystaa? Xusaalaas caanood maaha. Lacag miyaad haysaa? Waan ku eryan lahay. Ceel shidaali ma ku qodan yihi? Dekadii ma ku taallaa? Madaar la cashuuraa ma ku yaallaa? Soo saddexda sakadood Laascaanood maaha. Maxaa kugu eryanaya wala? Haddaad lacag haysato wallahi kaama hadheen. Bogbog isoo qabtaa iyo waan waalan la. Anuma Musaha waalan baadna moodaysaa. Qoladani way dharagtay, idina riiryanaysaa. Qoladan qole iska dharagtay oo iska bushaqtay oo 35 sano qalanka cunaysay oo xad baanu xidhaynaayo waxay ku dabara dhacsatay daydaysaa. Cid baan daba malaynaya. Camal bay weyday qoladan meesha fadhida. Shaqalaan baa idin geysa iyo aqoon la'aan. Ma maqlaysaan? Hidin ma soo soconno. Xabadda qumci waa $1. Xagee laga keenaya? Maxaan kugu dilaa? Dollar bay ku kacaysa inaan ku dilay. $1 weeye, ta kalena 1.5. Lacag maal cuno taan kugu dilay waa qumcayaan soo sanay. Haa, Dhulbaanta waalana. Miyaa waalantii? Dhulbaanta imka dagaal biga dalbanaya sugila xad baa la soo $1.5 bay ku kacaysaa lacagtaad doonaysa inaan kugu dilo. Anna Dhulbaanta iyo calan iyo qaran iyo waxaanaad iga sheekaynayso iyo Laascaanoodan iyo diimahan aad ka sheekaynayso oo dhan 1.5 kanaan xisaabsanaya. 1.5, afar qumaca, shan, lix, 3.5. Annaga iyo Caynabo Gadabursa iska cunayna, waa la kala qaybsanaya. Markaa midh idiinma hayno. Sababtaan idinka sii cadhaysiinayna waa inaydaan weligiin soo noqon, weligiin aan ugu soo noqonina. Baasuukuna waaba qaali. Xabadii baasuuka dhacdaa waa $14,000. Stupid. Markaa madaafiic baan Lascaanood la dhacaya? No, annaga raashin isla dhacayna. Bak xabiib, bartak xabiib, burtak yaa Cigaal baan xidhanaynaa batrol. Ma maqlaysaa? Marka madaafiic baan isla dhacna ma hayno, khudrad baan isla dhacaynaa, saytuun cunta, kulu washrabuu hanii'an. Buuq ma rabno. Tabta Dhulbaantaan kuna warbaawe ordo iga tag, warbaawe ama Puntland noqo ama Cali noqo, goos oo iga tag. Markaa Dhulbaantaan xiiqsan, qolooyinkan Gabiilay jooga idinma yaqaanaan xad, way maqleenuun, waa lagu riduun intay iska dhargeen, ay iska seexseexdeen, way basmaati cuneen. Qolooyinkan annaga nala dhashay ee Gabiilay jooga uma iska helaan Dhulbaanta qaran xad oo a u u eeg. Marka waa la iska xiiqsay. Marka haddaad doonaysaan inaa Somaliland noqotaana, saanadiina inaan idiin dhigo, qarashkaani kala qaybsano, waaba nagu dirqiye. Haddaydaan doonayninna, walaala waaba kaa ritay. Guutooyinkan anaa isqoraya, 14-ka guuto ee ciidan Dhulbahanta qorna anaa isqoraya. Maxaa yaala? Carruurtaydu waa bilaaqadaay. Waxa milyan iyo cirina wuxuu $400 baan ka dhigayaa ciidankii. Walaalaanaa u baahan guutooyinkan, maxaan kaaga eryanaya? Waxaan wadaa intaas oo qabtan oo G36 oo midkii $400 la siinayo ciidan ah. Maxaan kaaga eryanayaa markaa? Manaan xisaab laan ku socdaad moodaysaa?
Caynabaan ciidan ka qoraya oo intan Qorilugud baan ku daraya oo kuwaygabaa bilaa mushaahara oo Gadabursaan ka qoraya, afarta 400 baa la cunaya. Maxaa yaalla? Waad fahantay? Marka Dhulbahanta waxba laydinma hayo walaala, jeebka ayaa idin eriyey. Muusena madfac buu idinku eriyey, annaguna walaalayaal idinma qaadi karno. Ma wada qaasnadu ma wada qaadi karto wallahi inaan Dhulbahantiya wada qaadi. Isaaqo miyay wada qaadi kartaa Dhulbahantiya Garxad soo qaylinayo, qaraxa qiqab ahayo? Ma wada qaada qasnadu. Laba qaawanina isma qaada, aynu kala hadhno. Goor room buu Muuse Biixi naga kin jaray, goor room oo aanaan iman buu Dhulbahante naga reebay. Laba qaawani isma qaato, qarax baynu wada taaganay, isma qaadi karno walaalayaal. Garaad Jaamac waxaan leeyahay carruurtaada naga hayso. Weligin isku soo noqon mayna markay idhahdaan baan idhahdaa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Henaadere sool baris wuxuu taleexaay, maqalcadihii baad iibinaysaa, Ingiriis baad ka iibinaysaa, mise saddex sakadood islaamaha khudrad leeyahay aan dowladda hooseba ku fillayn ayaa laga soo guraya, mise buurtii sayidka dahaba harimka garaadka muxuu ka sheekeyna la yaaba saan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilaa cirra kursiga si tusbaxaa wallahi qaataa. Haddaa maqlaysaan, waayo waxaan ogay baan anigu ogay. Miyaa ogtii 14 guuto buga ayaa qoran? Iminka Nuuxtaana keligii qaata, waxaan leeyahay keen guutooyinkii Nuuxtaana, ummadda Somaliland baa qaadanaysa. Mushaarkiina 400 baa laga dhigaya. Inama wada qaado. Maxaa laysu qasbaya? Maxaa laysu qasbaya? Ama Puntland gal ama Hawiye u tag iyo Xamartaad sheegayso, halkaa doonta ka deg, weliba Etoobiya noqo. Somaliland inta la haya iyo inta maqana, inta la hayaa badan. Haddii qabiilka Harti gedigii iska tago, maxaa waxaa jooga Ciise, Gadabuursi, Fiqishini, Akishiyo sideed sheekhu dhalay oo foox ku wada ridanaya. Nabiga ku sallay markaa Dhul Baahantay alayka Sacad Muse iska keena reriyadee. Walaala, hanagu soo noqonin, hanagu soo noqonin, hanagu soo noqonin. Isaaq baanu nay, Isanan baanu nay, waxaad sheegaysa o dhan baanu nay. Wax allaale waxaad sheegaysa o dhan anaa ku markhaati furay. Kadinkaa markuu iminka 9-ka cisho cir helo, Allaha hadduu allayay Dhulbahantow. Ninka Hargeysa idiin fadhiyaa waa Liibaa. Xabadda Dhulbahanteen deynaya waa inay calanka Somaliland soo huwataa ilaad khamiis ka dhigato. Kaas waan iska daynaya, waxaan leeyahay waa qaran. Waad maqlaysaa oo isaga qoraya mushaarka yar. Beenna maaha caaqilka meesha. Waad fahantay? Caadi ma maqlaysaan Dhulbahante? Hadhow aarmaad isbedeshaan oo dagaal kula gallaa oo dagaalku mana dollarku kacaynin. Uma wadda ku dhistataan kugula dagaalamayo. 15 sano Laascaanood Somaliland ahayda maan la ictiraafo. Yaa kuli ictiraafku Dhulbahantii ku xidhayo? Meel baa lagu qoray. Haddaan Dhulbahanta idinla joogo, ictiraaf baa helaysaa. Filinka idinka waxaa Hartiba isugu sheekeeya, khiyaali Harti isugu sheekeeyo. Ictiraaf baan kaga fadhinaa Isaaqyo meel gaari odhodhodhodhodho. Waxaasi waa kunuush, kanaash kanaash, bagaash bagaash. Meeshan waa la noolaanayaa. Hawiyan halkiisa yar iska fadhiyaya, adiguna halkaaga yar baad iska fadhiyaysaa. Soomaali waxay ku heshiisay inaan la heshiin. Xasana meesha kamaba kacayo. Soomaali waxay ku heshiisay inaan la heshiin, qolo walba xaafadeeda joogto. Wuxuna waa qadow. Qolada Xamar joogta NGO-gooday ku qadaynaysaa, adigu kalluunkaaga iskaga qadee, adiguna Laascaanoodaada ku qadee, aniguna Somalilanteydaan ku qadaynaya. Waaba intaa. Soomaali qaday ku heshiisay, qaran kuma heshiin. Inay noolaato, Somaliland qaran noqoto, taasina qaran noqoto, qadaa lagu heshiiyey. Ninkaad la hadlaysaana waa nabad sugid. Qadaa laysku haystaa. Xamar iga kac markaaga iyo markayga. Oo idinkana u fikiraya sida Xasan uga tuuri laydeen, Daarood oo dhan uga fikirayo, Ogaadeen mooyaane. Annaan u fikirayo saan Muuse uga tuuri lahaa. Maxaa kale meesha yaalla? Qadaa loo wada socdaa. Marka qadadani ma wada qaado qaran qiiqaya oo Muuse soo gubay iyo Dhulbahanta. Waa nihaayad buu ninkan idinkala hadlaa. Been ma yaqaano Liibaan. Dhulbahanta been ma yaqaano ilaa uu Garaad Jaamacida Somalilander u dhasho, British Protectorate aanay wallahi inaydan xadka kasoo tallaabaynin. Habeenkuu yidhaahdo waxaan ahay British Protectorate Somaliland oo 33-ka garaad iyo Garaad Jaamac isku waafaqaan, habeenkaasaa idinku horreysa Somaliland. Wallaan ku dhaartee intuu Cira fadhiya. Anuu Isaaqa kalama sheegin. Annagu waxaa lacagtayada dadka yagaanu ku horumarinaynaa. Carruurtayadii baa gaajoonaysaa, ummadayadii baa gaajoonaysaa. Dhulbaanta isu kaaya qaybiyo, garaadkuna bartaa kasoo hanjabayo.
Ma hayno, laydinla dagaalami maayo, laydinla siin maayo, wax laydinku dhisi maayo. Ma jirto hugush hagash hagash hugush gabash gabash, ma jirto.